Degtay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Markaa mala socotaa kuwii aakhiro tegay in laga guuray? Adigu waabad nooshe. Markaa gabadhii la furay maxay tiri? Naag la furay fadhi uma yaal. Dee fadhi un baan ku oolinay, laakiin wax kale kuma yaala.
Fadhi ima yaallo de. Waxa meesha ka jira waan arkayaa, meesha waxa ka jira waan arkayaa. Afartanka afar ninka ila midka ah ee dhalinyarta ah ee Hargeysa ku nool ee Cali Abubakar ama Muuse Cabdalli maanta xil buu haystaa oo wasaarad buu xaadiraa. Umaan shaqaynayn nin beeshiisa kasoo jeeda umaan shaqaynayn. Aniga waxaa ii caddaatay maanta Ciro, cidda quraad
Weligay kan weligay kan Ciidagala mid ka indha adag cimriga ima soo marin. Haye, oo imika waxaad sugaysay adoo Ciidagala inaad queue-gaa gasho oo wixii Garxajisleeya aad 50-gaaga hesho ayaad sugaysay. Alla indha adag.
Liibaano, taasaan sugayey, taasina waa istaagtay. Safiirkan meesha u fadhiya reerkooda yeeli maayo. Wixii intaa ka dambeysa, wixii ila aragtiya ee caqli doonaya inay meel ku maraan, mucaaradadu iminkay furan tahay.
Oo waxaan ku weydiiyey, subaxii Liibaan oo 13 sano la joogo kaaga horreeyey, toddobadii sanaa baan kuugu yeedhay, jeelka la dhigay, layidhi dukaanka fadhiiso, miyaanay quus kuugu noqon? Nimaan quusay naftiisaa quusa. Miyaanay taasi adar quus kuugu fillay?
Ay way noo noqotay, maya, way noo noqotay meel aanu ku hadalnaan lahayn. Runbaa wacan, Liibaan.
Waaye maalintii inanta Naciime la mustaafirinayay ee teerana 250-ka xafladda lagu gelinayay ee loo dabaaldegayay isagoo Laascaanood 50,000 ku markhaati furoo dhiiga, adeer, miyaanay taasi quus kuugu fillayn?
Maya, way igu filantay.
Adeer, miyaad soo waraysa 2000 oo wiiloo Ciidagalihii inay masalaha iyo eriboodka ku dhinteen, markii dambena laga dulguuray?
Maya, waxaasoo dhan quus way igu filan, Liibaan, runbaa wacan maanta markuu xilku
Haddaba qarnigii haddaba aabbana waa lagu guuray, innagana waa laynagu guuray. Ilmahaagun yaa lagu guurin, kaasuun ku dadaa.
Waa raganimo, waa raganimo. Waxaa la yidhi ragciil cadaab ka doorbid baa la yidhi kowdhe.
Dee adigu markaa imika waa inaad soo raacdo un kooxda in Kulmiyana soo raaco, Kulmiyaanu dhacsanayna ninka bulshada.
Waan raacaya, saanu raaci waayaa, saanu raaci waayaa. Kuwa ilaa aragtida ayaan meelaha wada joognana waan soo tashkiilinayniyow.
Adigu waxaad ii samaysaa hal dalladaan kaa rabaa. Wixii dhaqaala aniga i weydii, wixii farsame aniga i weydii, shaqa abuur aniga i weydii. Qodobka imika kaa rabaa waxa weeye inaad afar dalladood xaafadeennii ka samayso. Qaar kalena way samaysayno, way la soo xidhiidhaan. Maalinta xisbiga lasoo dhicinayo ayaad imanaysaa. Halkaa wanaagsan ee kaga haysaane ah abtiyo 89 kilomitr baan kuu soo dhaweeyey. Eg, innaga danteennu waxay ku jirtaa dadkaynu isku iskuulka gallay. Danteennu waxay ku jirtaa walaalaha Sacad Muuse aynu isku iskuulkanay. Danteennu waxay ku jirtaa kuwa Maxamuud Axmed Cali nala dhigta, kuwaynu garoonka Tima Cadde kubadda ku wada ciyaarno. Danteennu waxay ku jirtaa halkuu Xaaji Cabdi idin faray. Waayo maanta walaalaheen kursiga waynu saarnay, falilaahi alxamdu, way fadhiyaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Laakiin idinku haddaa Ciidagalatiin, dantiinu waxay ku jirtaa inaydaan Hargeysanimada ka dhex bixin oo aad dhex fadhidaa. Waayo oday ab ka dhow Sacad Muuse waa isdhasheen, waa wada joogtaan, waa wada nooshihiin, isku iskuul baa tiidiin. Cadaawadda dhex taalla magaalada Hargeysa waxa ka faa'iidaysanaya rag reer bariya. Markaa ninka idin doonaya inuu siyaasadda idin dhiso, Hargeyso mida ha qaato, haddii kale ha ka kala tago, ha iskaga wada tago. Marka adiga dantaadu waxay ku jirtaa, bal imika u fiirso, qof kasta oo Ciidagalaa oo qiyam ku leh, sharaf ku leh, ama waa idin shaqaalaysiiyey, waxa dhisay Habar Jeclo iyo Habar Awal. Cumar Sayid airportka waxa full authority u siiyey waa nin Sacad Muuse oo reer Samatara. Ma la socotaa? Marka idinka qiyamkiinu waxay ku jirtaa inaad la shaqaysataan walaalihiinna Hargeysa, sharaftiinna. Eg, Garxajisnimadu siyaasad maaha, waa dhalan. Laakiin siyaasad Garxajis ku salaysan 94-kiina way fashilantay, maantana way fashilantay. Qodobka waad fahantay?
Waanu fahmay, Liibaanow.
Political Garxajis
Sideedii soo maaha? Way naga gaadhay.
Waa mute galde.
Message ii soo diray waan naga gaadhay, waan ka gaadhsiiyey.
Siyaasadda Garxajis ku salaysan waa fashil. Laba jeer bay fashilantay, laba jeer bay fashilantay. Labada jeer ay fashilantay waa 94-kii iyo maanta aynu fadhino. Sanad gudihii bay ku fashilantay tan maanta, tii horena way ku fashilantay. Ciidagale iyo Habar Yoonisna waa dad walaalaa, laakiin siyaasadda ku salaysan Garxajis waa fashil. Qofkan intaa garanaynin waa qof waalan. Dadkuna waxyaalo kale way ku midoobaan, laakiin siyaasadda Garxajis ku salaysan waa fashil. Political Garxajis.
Eeg, dadku waa wada Soomaali, Soomaali oo dhani way wada dhalatay, laakiin siyaasadda ku salaysan Soomaali weyn waa wax fashilmay. Eeg, wuxuu wakti laga guuray leeda. Siyaasadda markaa ku salaysan Garxajis waa fashil. Miyaad igu diidantahay, adeer? Soo soomaad arag indhahaaga?
Ugu diidi mayno, Liibaanow, waa waxaanu soo aragnay weeye.
Good.
Ilaahay bay.
Good. Marka Ciidagaliya Habar Yoonis waa dad wada dhashay, sideedda sheekhuna waa dad wada dhashay, laakiin siyaasadda Garxajis ah ee siyaasad ku salaysan Garxajis siyaasad ma ku wada socon karo, laakiin walaaltinimo iyo dana kale way ka wada hadli karaa. Laakiin siyaasadda Garxajis ku salaysan, inankaa yarbaa, inankii yar ee saaxiibka la ahaa ee Muuse Cabdalla la kaxaynaya, la shaqaalaysiinaya, waa kaa idiin sheegaya. Teera xaflad loo qabanaya Niciimo inana oo caadalana jeelka inta lagu ridaa la mustaafurinaya. Hadeeg, aniga nin kala isqabsanayna, anigii baa jeelka laygu ridaya. Iminka intaasoo ciidanaa la qoraa oo guriga laga dhex qoraa, intaba waxaa laga dhigaa xaafadda Ciro, Ciidagale kuma jiro. Marka hala yaabina carruurta inaysan u hadasho. Marka waxa fashilmay siyaasaddii Garxajisnimada ahayd. Wada dhalashadu may fashilmin, dadku wada dhashay. Eeg, so iminka reer Hargeysa way go'day, Somaliland way go'day, laakiin waa dad Soomaaliyeed. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, laakiin siyaasadda ku salaysan Soomaali weyn baa fashilantay. Ethiopian bay qaadatay, danaheeday raacdeen. NFD danaheeday raacday, Jabuuti danaheeday raacday, Somaliland danaheeday raacatay, Soomaalidii kalena danaheeday kala raacanayaan. Inta markaa aaminsana Ciidagale aaminsan inay fashilantay siyaasadii baangarxajisiisamka, political Garxajis waxa la yidhaha, wan soo qora. Yacni waxay ku fashilantay aniga markii aan joogay 2 bilood gudahood bay ku fashilantay. Oon arka maalintii ciidanka kombyuutarka inta la qaatay ciyaal gaara iyo qabiil gaara lagu gurayo, Jaamac Gaabishii ku gurayaan, waxyaalaan ka xanaaqay kamid ahay. Way fashilantay, caadi way fashilantay, waa fashil. Anigu ahaa ninkii dayayay siyaasadda inaan adkeeyo. Waxay iga galay 13 sano cimrigayga. Ilaahayna waa kay maqlaya, Isaaqna wii daawanaya. 13 sano waxaan ku dadaalayay siyaasad Garxajis ku salaysan oon isku hayn karo, laakiin de unfortunately waqtigaa fashiliyey. Mana aha aniga ninka fashiliyey. Yacni waxay ku burburtay 4 bilood gudahood political Garxajis. Ciidagalana biliba kuma laha siyaasadda political Garxajis. Waa markii labaad ee Ciidagala ku fashilmay, iyagoo 2000 oo wiil ka dhinteen ayaa Cigaal looga horreeyey oo dagaalka iyaga la geliyey, ayaa Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal looga horreeyey 94-kii. Waa siyaasad, nimanku waa walaalo, laakiin Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa looga horreeyey. 2018-na siyaasaddii aan idhi soo fadhiista ee mar labaad tijaabiya, iyadana waa looga horreeyey. Haddana waxaan idhi xisbigii soo siiya, haddana way fashilanta. Eeg, ninka maanta markaa markuu awoodda dowladnimada haya kugu qiimeyn waayey, qodobka caadi u dhegaysta, Ciidagalow. Yacni aniga qodobka ii quuskooye waa kan, inanka yarna hala yaabina. Qodobka ii quuskooyey waxa weeye ninka aad qiyam ku yeelan weyday maalintuu awooddii dowladnimo gacanta ku hayo, taariikhdaa adag ee dheerna aanu masaxnay, aanu tamaashiir u qaadanay hore lasoo maray ee afartii jeere Faysal uu dhacay ee lagu daawanayay. Yacni aniga waxyaalaha ii quuskooyey Muuse Cabdalla ciyaarta iga daaya waagaa. Markaa waxyaalaha ii quuskooyay kuu sheegaya, ninka aad awood saartay, qofka waxaa la qiimeeyaa marka aad awood u dhiibto, markaad powerka adigu intaad gacanta saa ugu qabato xiniyaha u dhiibto. Liibaanow oo foreenow, Ciidagalow, xisbiyow, Ucidow, wankii barida weynaayow, ayaan sidaa ugu dhiibnay walaalahayo. Gacantaan ka saarno, saasaan ugu dhiibnay. Qof haddaad doonaysa inaad barato, power u dhiib baa la yidhaha psychologyga. U dhiib awood iyo power, qabiil qudh iyo qofba haddaad doonaysa inaad barato, power unu dhiib. Haddaba fiirsa, ninkaad powerkaad u dhiibtay, adigu aad gacantaada ka saartay aad sidaa ugu dhiibtay, kiili kuma aqaano. Ma waxay idinla tahay maalinta nin Ciidagelii sharaxan yahay reer Habar Yoonis oo mida in la helayo? Ilaahu kansar iyo AIDS ugu ridin aan la helaynin, lama helayo. Laakiin nimanani walaalanay weeye, walaaltinimadii baa la helaya. Waddo kasto ay noqoto, walaalbayno, walaalbayno. Miyay meel kala tegayaan? Maya. Xaggee la kala tegaya? Waa la wada dhasho. Laakiin political Garxajis, siyaasad Garxajis ku salaysan, cimrigeeda maanta u dambaysaa.
Qof kastoo Ciidagalina taa ha ogaato.
Orodooya dabayda hurda ku haysa.
Siyaasad Garxajis ku salaysan cimrigeeda maanta u dambaysa. Ninkan taa ogeynina waa doqon. Qodobka ma fahanteen? Siyaasad Garxajis ku salaysan timekeedii wuu dhammaaday. 30-ka 99-ka magaca Ilaahay iyo kitaabkan idinku dhaaranaya inay adkaanayso si laysugu keenaa siyaasad taalla. In Ciidagale lasoo helaa waa wax fudud, laakiin Habar Yoonis mida oo qadiyad Ciidagale leeyay u midaysan in lasoo helaa way adagta. Waayo, Habar Yoonis saaka waxay ku midoobi weyday war Ciidagalo afar jeer aynu Faysal ku daawanay inuu dhaco guddoomiye xisbiga keena. Habar Yoonis saaka waxay ku midoobi weyday inoo kala qaybiya shaqaalaha 50-50 haddaynu xataa xisbigii u diidnay. Habar Yoonis saaka waxay ku midoobi weyday inay qalbiyada ciyaalka Ciidagale sidaa u hadlaya ilaaliso. Habar Yoonis saaka waxay ku midoobi weyday Ciidagale meelaha uu ilaashado waa airport ee gebiga shaqaalahaba ku wareejiya iyaga, maadaama dekadii Ciise Muuse haystaan Habar Wal, qof waliba qabiilkiisa deegaankiisu haysto ilaa wakaaladii biyaha. Ciidagale wuxuu ku soo habsaamay ciidankii militariga, wuxuuna u habsaamay beesha la yidhaha Habar Yoonis. 97 bay yimaadeen. Dembigaa waxay u galeen beelweynta Habar Yoonis ay walaalaha yihiin ee Garxajis. Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Isla maanta ciidan militariya la qoraya. Waxaan idinku dhaaranayaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, ciidanka ugu badan ee la qaadaya waa Habar Yoonis. Ciidagal oo dhan baana og oo warka iisoo tabinaya. Ciidagale siduu u dhanyey buu iisoo tabinaya, iyagaa tabinaya. Miyaanay xanuun ahayn markaa? Ciidagalon shalay u warramaya aniga maanta iga warramaan milatarigiibay Habar Yoonis isku guraysaa. Sababta u habsaamayna ay Habar Yoonis leedahay. Maxaad inanka yar ula yaabaysaa iminka hadlaya? Sababtiina waxa le Habar Yoonis. Haddaba fiirso, isla sababtii iyo bayntigiina waxa le beelweynta Habar Yoonis. Uu Garxajis Ciidagala ku waayey darajo, uu Ciidagala ku waayey inuu bilayska ka qayb galo, uu darajo qaato, uu Ciidagala ku waayey. Yet aloon maalintuu Isxaaq Carri fadhiyu, taliya Dabagala fadhiyey, intaasoo Ciidagalaabaa darajo qaatay iyagoo Isxaaqa oonu reer Hargeysanimo iyo walaalnimo iyo isku bahnahay oonu baha Garxajisnahay. Bal hadduu fiirsada qodobka, guddoomiyihii dhammaayee Garxajisnaa laba booyadood inta loo iibiyey ayuu yidhi inan yaroon adeer u ahanu xataa Yoonisu cadaalad samayn. Iska daa 10-kii ardaaya Ciidagale. Ina Feyrna intuu mishaar qaatay bartaa iska fadhiista. Kii Cadda Gudana ay ka dulguureen meelaha ka barooranaya microphone Hodan Muuse Cali Faruur loo dhiibaana lay diiday. Yacni waa taas yaa qiimale. Markaa suldaankiina madaxweynuhu intuu kiciyey ayuu yidhi kac, halkaana wuxuu iska fadhiisiiyey ugaaskii Ciise, halkaana suldaankii Warsangeli. Markaasaa Suldaan Daawuud oo fadhiya la yidhi suldaanka guud ee Somaliland Warsangeli. Askarigana waxaa la faray in microfonka la qaado, isagoo weydiiye Daawud guriga ugu taga. Marka political Garxajis waa wax fashilantay. Ciidagale iyo Habar Yoonis bay wada dhasheen. Haa. G36 may jirta? Haa. Hadeeg mashruucaasina laba jeer buu shaqeeyey. Talayaa Garxajisay laba sheer buu shaqeeyey. Labada sheer baa beesha Habar Yoonis la yidhaah buu u shaqeeyey oo ka faa'iiday oo ka faa'iidaysatay. Isla saaka dowladana Habar Yoonis baa ka faa'iidaysanaysaa. Haysa sii dhacdo dhexdeeda Habar Yoonis la wada leeyaysan jirin, oo ardaayada qaarkood ha la riixo, oo Isxaaq oo kale ha la riixo, oo Muuse Cari ha la riixo, oo Ugaadh Cimarka ha la riixo, oo iyadu hays dhacdo, hayso Cabdalla Ismaaciilayso, hayso Muuse Cabdalayso. Laakiin way fashilantay, waana la daawanaya, waana la arkaa. Inanka Cerigaaba ka yimi baa uga dhow inuu dawaarka militariga ka shaqeeyo ka yimi calaamadda Hargeysa. Inanka Ceerigaaba ka yimi ayaa uga dhow in caruurta loo dirayo Israa'iil inuu ku biiro ka halkan jooga. Ka Sacad Yoonis ee Bayndha Deeqee Muuse Cabdalle isku hooyaanune odhanaya ayaa uga dhow ka Ciida Gale ee reer Gabdoone calaamadda fadhiya. Dadkii goobjooggaana waana yacni markii kombyutarkii faraha reermiiga la gelinayey, anigoo sano fadhiya, Cabdillaahi Colijoog iyo Jaamac Gaabuush ay ku gurayeen iyo yidhaahdeen ciidankii buurtaa la shaqaalaysiinaya. Markaasaa ciidankii militariga caaglayaal iyo runba lagu gurayay. Markaasaani maxaa waxay waxaan wadadii sir waa kuwii buurta daadigeeda hoose eegayey, waa kuwii buurta daadigeeda hoose ku gurayey, indhaha iyo faraha dadka laga qaadayay ciidanka militariga. Marka waa sababihii dee aan ku kala boodaynay, aan isku leynaynay kooxdan meeshay taa jirta. Marka way fashilantay. Ma waxay kula tahay tacabkaygii 13 sano inaan odhan lahaa political Garxajis ma jirto oo wax khasaaraha?
Ma kula tahay? Ma waxay kula tahay inaan ka dhaqaaqila iyadoo doorkii Ciidagala ay tahay? Do you think I'm stupid? Anoo dantii Habar Yoonis fuliyey inaan aayar ka dhaqaaqi lahaa, laakiin waxba waanay jirin, waxba waanay jirin. Ninka shaqaale ku ogolaan waaya madaxweyne ku ogolaanaya. Ninka 50-50, yani 10kii shaqaalee la helo, shanna Ciidagale siin waaye, shanna Habar Yoonis siin waaye, wuxuu Garxajis u helo saami qaybsi Somaliland dhexdeeda. Miyay kula tahay inaan berito la yidhaha madaxweyne iyo cod baad isiinaysaa? Ninka guddoomiye xisbiyii ogolaan waayey iyadoo ururada laygu dul furayo 5 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, 9 sano ka bacdi, oo wuxuba hadday doonaan baabi'i karaan, guddoomiye Ciidagale saa ku quuri waaye, inay kula tahay inuu kuyu iyo madaxweyne iyo cod iyo lacag iyo qarash u quudhayo? Maya. Caadifadda Ciidagalaa le. Habar Yoonis ma taqaano nafa. Habar Yoonisna waa shacab, waa ummad ballaadhan aynu walaalanay. Go-aankan iyadu ma wada gaadho, laakiin yani de waa eliitka iyo madaxda. Markaa ka aamusay uu ku raacsayey, ka sameeyey uu ku raacsayey, ka diiday in saami qaybsigii Garxajisu leeyay 50-50 ay noqoto, 50na Ciidagala ay noqoto, 50na Habar Yoonis noqoto, ka sameeyey falfal xun buu sameeyey. Ka aamusay ee suldaan iyo caaqilina falfal xun buu sameeyey. Ka aqbalayna fal xun buu sameeyey. Waana ka xumay maanta in carruurtii intay iisoo gasho yidhahdaan carruurtii Muse Cabdallahna laga guraya, shaqadii gelaysa, annagana waana laga reebaya. Dhegihiinaa ku maqlaysaan, umaan yeedhin, mawduuc kalaa baan ka hadlaya. Yani waa ayaan daro in carruurtii shalay aan ugu yeedhay Habar Yoonis walaalaadtiin ay maanta isoo galaan ay yidhahdaan war waxaad nagu waday muxuu ahaa iyo xaggeed noo kaxaysa. Miyaanay ceeb ahayn? Miyaanay ceeb ahayn? Iyagii baan ana la yaabo, su-aal baan weydiiyey darawalkii.
Maxay ahayd teelay kuwan hadday doonaan kule Cida galan nahay, hadday doonaan waa qaar kuu tumbaraaci, taa laftirkeeda iska hubi.
Maya, ma tuurbaraacyaan, anaa garanaya, waa dhalinyaradii la shaqayn jirtay. Sababtan mawduuca u dul taagan ka waayana waa dalladii la shaqaynaysay. Keer waan garanaya, waa dalladii la shaqaynaysay. Sababtan yani waxaan aqay waa dalladii dhalinyarada igala shaqaynayay. Yani waa ayaan daro. Imaamkii masaajidka waday ee yidhi Allahu akbar Ciidagalow ayaa laga bilaabay. Dadkii ku daba tukanayay markaa ma la daynaya, ile diintaba lala dagaalamaya. Intii ku daba tukanaysay uu u yeedhay yidhi walaal salaada nala xidha, walaalahayn Habar Yoonis aynu dhisno. Ninkii baa nin waala noqday, jeel la geliyey, 13 sano la eriyaday oo la soo fadhiisiiyey oo la eriyaday oo la soo fadhiisiiyey. Sababta markaa waxa weeyaan dee kii yaraa waxaan idhi anigu miyaanan koodhan walaal soo cararo kale walaalahayn Habar Yoonis qaba? Haa, halkee ku dambeeyey? Hadda maxaad diidaysaa kale? Maxaad diidaysaa? Macnaheedu waxa weeyaan reerka nin ka cawday 13 sano uu laf joogay nin ayuu Ciidagala leeyahay, annagaa darajo ka sugaynaa. Habar Yoonis waxay ka cabatay Liibaan oo 13 sano u baryaayay Ciidagale ayay hayn kari weyday, oy ka cabatay, oy isugu tegeen, oy ka ashkatoodeen iyaga iyo madaxweynahoodu iyo reerkoodu. Markaasaa idina inta halkaa soo fadhiisateen tiraadeen Ciidagale kalaa yaalla. 13 sanana waxaan ahaa ilaah xaq lagu caabudaa inaanu si jirin Allah mooyaane. Habar Yoonisna aynu walaalanay. Habar Yoonis isla kaasay tiri waa nin waala, waa Liibaan oo qudhaataa. Idaacaddiisay tiri u waalayi. Shiraaqlay isugu tegeen, kaah bay isugu tegeen, weerar bay galeen. Saakana waxaa aflagaada socota, Ciidagala waa daawanaya. Ilmaadee rayaalow, Habar Yoonistaa anigay hayn weyday ayaan idinku idhahdaa saaka Ciidagala haya oo iga sugaysaa. Haddaan xataa dhib badanay, haddaan xataa waalanay, waalida ay sheegayaan haddaan hayso, hadday markaan miir qabay ay haysteen xataa markaan waalanay inay daayaan miyaanay ahayn? May xidhi laayeen. Daantaa Habarawal qofkii tagaa waa la joogaa. Jaamac Shabeel cid eryanaysa miya aragteen? Muusiya Kulmiyuu ka yimi. Ibraahim Caydiid cid eryanaysa miya aragteen? Inta la joogta cid soo cabanaysa miyaad aragtay? Cid la eryanaya miyaad aragtay? Keenii Habar Jecla raacaa sharaf buu ku nooliyey, cidina eryan mayso, qabiil qudh iyo madaxweyne. Keenii Habarawal raacayna qudh iyo sharaf iyo karaamuu ku nooliyey, cid eryan mayso. War annagay ahay dadkii raacay reerkan. Ma aha anigu inaan xidid laahay oo Muse Cabdalle ka guursaday ama ay dhaleen, intaa waa la isku haynayaa. Taasi maaha qabiil, waa reer. Iyagoo adiga lagaa urinaya inaad inan Muuse Cabdallah qabto, inaad ay ku dhaleen iyo inaad xidid latood inan ka qabto Muuse Cabdalle iyo hoggaanka meesha fadhiya.
Dadka intaa lagu hayaa waa mawduuc gooniya, laakiin Ciidagale caadiyo magaaladiisa kale intuu iska xulay dookhiisa ciyaaray lamaba rabo. Marka horta waa waalantii. Aniga qofka Ciidagale ii yimaado waxaan idhahdaa, "War aniga miyaadi arag?" Susaa weega suri, wallahi waa run. Way quustaan, marka halkaasay ka baxaan. Marka waxaa sugaysaa maan idinla yaaba, waana ayaan daro dalladihii dhalinyarada Ciidagale intay soo noqdaan inay yidhaahdaan carruurtii aan isku dallada ku jirnay baana laga dhex guraya. Waa hal dallad oo ina Mooga ka wada shaqaynayay. Halkii dallad baa kii Muuse Cabdale iyo qaar qabiil kale lagu kaxaynayo iyo habaryoonisnimo ayaa la kaxaynaya, kuwii kalena laga tegaya. Dallad wada shaqaysay oo Ciidagale iyo habaryoonisa ayaa la odhanaya intaasaa shaqaalaha soo baxday, dalladiinaasay 10 keena oo shan Ciidagale iyo shan habaryoonisa. Anaa samayn jiray. Marka sababtaan idiin leeyahay waxa weeyaan, Ciidagale iyo Habaryoonis dad wada dhashay weeye, G36 na wuu jiraa, laakiin siyaasad Garxajis ku salaysan ninka daydaya isagaa dhintay. Annagaa u daydaynay 13 sano, weynay, iska tagnay. Buubaa baa naga horreeyey oo iska tegey oo Cira nagu yidhi midgaankii waa kaa tegey. Muxuu quustay Buubaa? Maroodi Jeex raggii u hooseeye u horreeyey aasaasay buu ahaa, halkaasuu iska tegey. Cali Sayar caawa hadduu fadhihi laana candhuufu cudhulka ku tufilaa, iska tegi lahaa, yalaalugaa qaban lahayd. Annaguna 13 sanaan u dagaalamaynay siyaasad Garxajis ku salaysan. Gaga cidlaa bay taagantay. Carruurtina way naga daba timo, telefoon bay noo soo dirayaan, sayna leeyahay waxaanaa dhacay. Maalin walbana way noo warramayaan waxa falxumada meesha ka socota, saami qaybsigii Garxajis dee la kala qaybinaya, la kala gurayo. Marka siyaasaddaasi khasaaray ku jirtaa, way fashilantay. 94-na way fashilantay oo Ciidagal oo maqan oo Suldaan Maxamed oo ku maqan magaalada Abakoroonu la fadhino ayay dareertay Habar Yoonis Cigaal u tagtay iyadoo dagaalka loo galay. Maantana way fashilantay, ceeb maaha. Waxna waa laysku dayaa, project kasta ama uu guulaysta ama uu fashilmaa. Siyaasaddaasi halkaasay fashil ku tahay. Anigoo kale waxaan taaganay samir baan ka qaatay ninka sugaya yeelkiisa. Annagoo miirkayaga iyo maankayaga qabnaa siyaasadda baangarxajisiisamka ku salaysan, samir baanu ka qaadanay ninka sugaya yeelkii, isagiyo nasiibkiisa. Inta aan sugaynay wan soo qora Ciidagalaha ee samir ka qaadatay. Qofkaan samir ka qaadana xaq waayahaas.
Liibanow, Liibanow, inaabti anigu samir iyo iimaan baanu ka qaadanay. Sababtay tahayna maxay ahayd waxyaabaha dhacaya dee nina kama daahna.
Seexaan soo qaadanaya, ku soco.
Haye, nina kama daahna. Sababtay tahay waxay ahayd inuu yidhi maalintii ololihii uu kusoo gabagabeeyey Salaxley, 100-ka cisho ugu horeeya waddadii baan dhisaya. Iminkana waa boholoo, lama maro waddada, gebigeedu way go'day oo barbar baa laga maraa waddadii caddayd. Kaabayaashii dhaqaalaha iyo ilihii dhaqaalaha ee maxay ahayd gobolka weyne ballaaran oo dhowr iyo 50 tuulo ay hoos yimaadaan ama degmo hoos yimaadaanna wax alla wax laga qabtay ma jiro. Shaqaalihii iyo dhallinyaradina way cabanaysaayo, cabasho weyn oo culus baa ka jirta. Wallaahi anigu ma garan karo ama ma odhan karo imanka waxaasaa la qabtay. De wixii la qabtay reer wadani ha ka jawaabaan oo halkan ha yimaadaan oo iska ka jawaabaan. Horta taasi wataa. Hadday nala saaran yihiin qolkana iyagaa ka jawaabaya, inay iiga jawaabaan baan rabaa. Sababtay tahay 100 cisho, 100-ka cisho ugu horeysa ayay ku jirtay ololihiisii inuu waddada cad dhisayo. Sida halkii maxay ahayday xukuumaddii ka horreysay ee maxay ahayday Muuse Biixi ay dhistay afar dhaamo waaweyn, maxaa la dhahdaa, degmooyinka hoos yimaado Salaxley ay kaabayaal dhaqaalo fara badan ka samaysay, shaqaduna ay maxaan ku dhahday si toosa u socon jirtay. Xaqiiq markaynu ka hadallo, Isku xidh badanna ay lahayd.
Gobtay. Gobtay. Walaal. Gobtay, gobtay walaal, waaba halkiisa rabaa halkaasi. Annagu halkan ka hadlaynaa waxa weeye waa halkii ugu hooseysay, waa beeskii ugu hooseysay.
Me waa Shaqaalihii baad ka hadashay.
Aniga maanta aniga maanta Maanta aniga haddii lay dowladeeyo oo lagu idhaahdo xukuumadda u hoggaansan, xukuumadda maxaan ugu hoggaansamaya?
Absolute.
Ninka Muuse Cabdallana sibay u xukumaysaa, ninka Ciidagale ma nijaas baa? Ii sheegday muxuu ii dheer yahay?
Maya ee horta
Ninka yar hadduu Cali Abukornimo ii dheer yahay, Cali Abukornimo lagu eegayo, abtii kurtin mihii nin Ciidagalaa baanay.
Cabdi.
Ma fahantin?
Samad, may maqlaysaa in adeer? Horta anigu run baa wanaagsane naag maxaan ku dhahdaa, horta dadka ma kala gurguro. Xukuumaddii hore ee maxay ahaydey Muuse Biixina maan maxay ahaydey kala gurguri jirin, tanna inaan kala gurguro ma jecel. Sababtay tay Somaliland waa Somaliland oo rag baa u maqan oo u godgolay oo dhiig rag bay ku timi. Kolba ninkii jooga hadduu dhaliilayay unbaa la dhaliilayaa. Raggana nebi soo daahiray maaha ee waa la dhaliilaya xaqiiq markaynu ka hadalno.
Muusena waa la dhaliilayay, Cabdiraxmaan hadduu dhaliilaya shanaha waa la dhaliilayaa. Waxa weeyaan oo kaleeto.
Gobta, yaan been dadka loo sheegin. Dowladnimada iminka la keenay waa tee. Aniga maanta Cirro intuu meel soo istaagay, maanta ictiraafaan keenay buu yidhi, maanta ictiraafaan keenay buu yidhi. Ictiraafku keenay waa kee? Aniga ma UN-ka maan ku fadhiyaa? Ii sheeg meeluu wax ku keenay.
Way Imanaysaa, samir bay wax waliba u baahan yihiin oo horta taa inagu ictiraafka iyo waxaasi samir bay u baahan yihiin inaadeer, xaqiiq marka laga hadlo, tii hore iyo tan dambe iyo ilaa in Cigaal iyo ilaa maxaa la yidhahdaa, haddaynu xaqiiqada ka hadallo, gundhigii u horreeyey Cabdiraxmaan Tuur iyo ilaa maantaynu taaganay ninbuu usoo dhiibayey, taana waynu ka sugaynaa. Ma odhan karno dee maxaa la dhahdaa intan yare Israa'iil ma odhan karno
Dhalinyarada Ciidagalawi, dhegeysta.
Ha. Laakiin Inagu danteennaynu ka hadlaynaa, Liibaan.
Cali Khaliif.
Anagu qodobkaanu maanta doonaynan u taaganahay aynu ka hadlaynaa waa danta deegaanka iyagaanu ka hadlaynaa. Xaqiiq markaanu ka hadalno, eeg, inagu iyagaan isku mashquulin.
Ciidagalaw caadi dhegeysta, Ciidagalaw yar dhegeysta.
Hayna abti, ku soco.
Anigu wax xume ismaan lahayn. Raggii 94-kii dhintay ee Ciidagal oo dhan lahaana wax xume ismay lahayn. Wanaaggay daydeeyeen, wanaaggana inay iyaguna wax noqdaan, inaguna wax noqonno ayaynu raadinayna. Shacbiga Habaryonisna dee dhibaato ma laha ee waanay doodaynin oo qofku aamuska hadduu qaato uu la waafaqay.